Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, ayaa si rasmiya u shaaciyey in magaalada Burco laga dhisi doono suuqyo casri ah, isla markaana ay kala yihiin guryaha booliiska bartamaha magaalada Burco, Women's Clubka iyo iskuulka Siyaad. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco, Oday Maxamuud Aadan Dhari, agaasimaha waaxda guryaha iyo dhulka ee wasaaradda howlaha guud, iyo Siciid Jaamac Maxamed Khaliil oo ku hadlayey afka guddida ganacsatada gobolka Togdheer.
Halkan maantaan jooga waa guryihii leynka baleyska ee loogu talagalay in laga dhiso mool ganacsi oo ay isugu yimaadaan ganacsatada reer Burco. Waa mool asadkiisa iyo hantidiisa dowladda hoose ay leedahay. Waxaa gacan weynna siiyey oo nala fulinaya wasaaradda howlaha guud baa nala fulinaysa.
Waxaa aad iyo aad ii farxad gelisay rayigaa wasiirku wato. Moolal waaweyn baa la dhisaya, guryo dhaadheer oo waaweyn oo balbalaadhan baa la dhisaya oo ay dadku isku dhex jiraan. Saasaanu dawladda iyo madaxweynaha iyo wasiirka howlaha guud aanu ku raacsannahay.
Waxaynu taagannahay goobta aynu ka dhiganno suuqa ganacsiga koowaad ee degmada Burco oo ay soo diyaarisay wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidku, naqshadiisuna ay naga dambayso. Wuxuu ka kooban yahay afar mool.
Suuqan aa arkaysaan ee cusub, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Siilaanyo aad baanu ugaga mahadnaqaynaa. Wasiirka wasaaraha howlaha guudda aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waa arkaysaana suuq dayacan oo jiingada iyo buulala buu ahaa. Mar haddii naloo soo gurmado, dowladdaydii noo soo gurmatay, aad baanu u soo dhaweynaa. Wasiirkuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta, Cali Mareexaan.
Waxaynu joognaa laynkii booliiska oo ku yaalla bartamaha magaalada Burco. Waa halkii booliisku uu deganaa. Booliiskii halkan deganaa waa la raray, guryaha loo dhisay, waxay degan yihiin qaybta booliiska imika agteeda. Waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland afar meelood oo muhiima oo bartanka magaalada ku yaalla oo ay dowladda dhexe lahayd, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland soo saaray digreeto amara oo uu leeyahay ha laga dhigo suuqyo ganacsi oo casri ah, maadaama ay magaalada bartankeedii noqdeen suuqyadiina ay hareeraha oo dhan ka dhaafeen. Annagoo fulinayna wasaaradda hawl guud ahaan amarka madaxweynaha, waxa aanu iminka halkan aynu joognaa aanu soo diyaarinay naqshadii koowaad iyo tii labaad oo kala noqonaysa labada suuq, kan iminka aynu joogno iyo kan kale iskuulka Siyaad iyo Women's Clubka ee aynu iminka tegi doono.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.